Marka ugu horeyso, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, madaxda JRZ, GIZ iyo dhammaan saaxiibada kale reer Kaaraan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir howsha qaran ee degmada iyo ama degmooyinka oo u haayo. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib, degmada Kaaraan waxay jaanis iyo fursad u heshay inay hesho iskuul farsamo ee degmooyinka kale aanan ku aalin qaybtiisa koowaad. Taasina waxay ka macno tahay waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhoweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fursaddan inaan kaga faa'iidaysano sida ay ahayd. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashaha iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sida quruxda badan leh ay u heelan yihiin. Adduunka maanta waxbarashadii ahayd, waxbarashadii hore ee theory-gii ahaa waa ka guuray, wuxuu u guuray xirfad. Waxaan rabnaa dhalinyarada reer Kaaraan iyo dhammaan reer Muqdisho, waxaan ka rabnaa in uu iskuulkan fursad oo u noqdo in xirfadihii la kordhiyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa, haddaanaana reer Kaaraan, inaan soo saarno dhalinyaro ku dhow ilaa iyo 500 oo xirfadlayaal ah. December 2025-tii qorshaha degmada ee qaybta waxbarashada ah u dejinaa waxaa ka mid ahayd in aan qaadanno 6da bilood 250 dhalinyaro ah ee xirfadla ah. Waxaan rabnaa marka taasi waxay fursad noogu abuureysaa inay degmada horukac u sameydo, dhalinyaro waxtar leh ka soo saarno, degmaduna ay noqoto degmada dadka ugu aqoonta badanna. Haddana way tahay. Waxaa aaminsanahay jaamacadaha Muqdisho ku yaal iyo iskuulaadka macallimiinta ugu badan waxay ka kalahaan degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa marka fursaddan ee iskuulka inaan kaga faa'iidaysano sida ay tahay. Diyaaraana u nahnay, waana maalgashan doonaa, waana ilaalsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan reer Kaaraan aan u diro iskuulkan qaybta ku dhegan, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socdo in la dhagax dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, ee gabagaba marowso hoshiisa. Kaaraan systemkii hore waa ka guurtay, system cusub ee u guurtay. Waxaan rabnaa markaa inaan tillaab kasta aan qaadayno inaan u qaadno horo, inaan aanan u qaadin gadaal. Waxaan ka shaqayn doonaa, weli wasaaraddana waa joogta, aan ka codsanaynaa, maadaama iskuulaad fara badan ee degmadii ku yaallaan, iskuulkan la dhagax dhigi doono, waxaa codsanaynaa inay noo noqoto jaamacadda ummadda qeyb ee degmada Kaaraan ay ku leedahay. Codsigaasna ayadoo qoraalna guddoomiyaha gobolka waa ag dhigi doonaa, wasaaraddana waa geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.